Wiil walaalkii wheelchair saaran. So marka waxaa waaye yani waa gudbi waaye, aan haddaa ku arkay yani meesha waa dhaafi waaye.
Dembigiin dembi waalidkiin Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Sharta shaydaanka Allah idinka jaanto.
Aamiin. Yeah, fiicantiin mo waa war, masha Allah, jabigaaga.
Afgooye kaaga imaan.
Afgooye aniga baadeen waa ware Afgooye wana aadi waa markaas. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warno maanta baawar iska fiirnay laami hadda wax ku duwaysa dhibkaan leedahay, laakiin dhib malahan, intaa ka fiirin doonaa, idinka ila fiiriya dhanka hoos commentiga. Laakiin videoga live ma ah, waa wax lasoo edit gareey, lasoo duubay, ma ogaan kartay inuu yani active yahay isla markaas in kale. Yeah, thank you. Gadaal xagga ee laga sameeyo warna inta iska jeclahay, jawigeeda waa iska macaan, waa jawi qurux badan, maasha Allah. Yani kalar waa iska maasha Allah. Anyways, waxaa u socdaa masjid la yiraahdo, masjid magaciis Cali Jimcaale. Abo Cali Jimcaale waa abtigeega Cali Jimcaale la dhahaa, waa Ingiriiska ku nool, maasha Allah. Kaan salaam lacala dubuuqa kaa daawan doono. Aan waa wareersana. Waa ku haystaa magaalada jawigeeda, amnigeeda, raaxadeeda. Yani waxaa laga yaabi jiray sanado ka hor xilligan oo kale in meeshaan hadda aan hadda aan lugeenaayo inay laga yaabo ay ahaan jirtay yani meel cabsi cabsi ah, laakiin hadda maasha Allah tabaaraka Allah waa peaceful, alxamdulillah. Ilaah nu zaa'idiyo. Jawiga meeshaa qiimeyn doonaa. Masjidkan mar badan waa arkay, dad badan oo isku soo sawiraya waa arkay. Waa masjid yani laga shaqeeyey dhismihiisa si qurux badan, yani qarash badan, juhdi, energy, waxyaaba badanaa galeen. So yeah, anigana maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan salaadeeda ugu horreysay ay noqoto aan kusoo tukanayo masjidkaasa salaada jimcaha, insha Allah. Alo, soo walaal, fiicanta. Anyways, alxamdulillah, salaada ka soo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jawiga waa okay, wax walba qurux badan tahay. Waxaa aad iyo aad u xisay salaada khudbad marka laga baxsada caadiga af Soomaaliya lu yacni tafsiirina. Aniga waxaas mar dhow ma maqli jirin, laakiin hadda faraxsan aan maqlayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la yaabanahay dadka dhan khamiis wataan badankooda, adiga 80 ama 90% khamiis wataan, laakiin ani khamiisyaalkeyga waa kasoo tagay. Waa inaa harqaanada Muqdisho tagaa oo saiskayga samaystaa, yani saas iyo qalma qurux badan oo laga shaqeeyey oo si qurux badan loo talay. Ugu dambeyntii, alxamdulillah, salaada laga soo baxay. Iyo the one and only isla socnaa walaalkeyga Maanka Mahris in the building.
Aad iyo aad.
No adaan camal hataa khamiis wadatid, no jini maa socontada.
Waxaa waaye jimcadan jimca kadiisa la dhahaa.
Aad weyn, aad weyn.
Insha Allah dadka waxay arki doonaan jimcooyinka kale iyo waqtiyada kale maaragtay.
Si fiican, si fiican. Insha Allah hadduu leedahay jimcada soo socota, hadduu Ilaah caafimaad ugu simo oo aad sii joogo, khamiis waxaa soo tolanaa ku dhahay Oo wada jimce ah, yeah, oo jimceysan.
VIP ah.
Anyways, dadku iska faraxsiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa umalaynaysaa inay ciid tahay. Ummadda waa iska faraxsan yihiin. Ilaah farxadda u zaa'idiyo, Ilaah nimcada iyo barwaaqada iyo amniga u zaa'idiyo. Ahlan, السلام عليكم ورحمة الله. Welcome to Muqdisho, brother. Yeah, wadanka kusoo dhawow, wadanka kusoo dhawow.
Welcome, brother.
Anaa soo dhawow ku dhahay.
Aduma idhiis.
Yeah, si fiican.
Soo dhawow, brother.
Waa dhow, dhow, aad baa sita walaalkay. Thank you so much.